Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay u jeediyey labada gole baarlamaan khudbadiisa dastuuriga ahayd ayaa waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood. Haddaba dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer oo aanu maanta wax ka weydiinay bal siday u arkaan khudbaddii madaxweynaha ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa sida:
Madaxweynuhu khudbadiisii aad iyo aad buu u wacnayd, laakiin inuu mid ka daayo aheed oo nimankaa buurta galay ee Garxajis oo leeyahay waa lasoo qaqabanaya, inuu yidhaahdo ka daayo, maslaxad siyaasadeed ku wada bay aheedo, inuu dalka dagaal sii geliya maaha. Dee uu yidhaahdo reer ku duro, waa taa waa kaga soo hor jeednaa. Anuu Caaqil Cabdiraxmaan Jacqaahira, aad iyo aad buu u mahadsan madaxweynuhu, si macaan buu in difaaca qaranka loo diyaargaroobo, doorashaduna dhacdo baan u soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Heshiiskaa la dhameeyey, madaxweynuhu mar labaad buu ku soo celiyey. Marka anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha, wasiirku meynay war iska haynin, arrintaasi carqalad bay dalka gelinaysaa. Waxaan odhan lahaa wixii la dhameeyey in mar labaad la soo celiyo maskaxda bini'aadanka kuma habboona. Marka waxaan odhan lahaa arrintaa dib ha lagu noqdo. Mar haddii wax la dhameeyo amniga ku saabsanna in mar labaad lagu soo celiyo, waayo heshiis baaba laga soo saaro, waa taa moobeelka lagu hayo 27-ka August. Arrintaasi waa oran odayaal galeen, madaxweynaha la soo mariyey, wasiirka uu maamulo madaxweynuhu arrimaha guduhuna dee arrintaas waraaq buu ka soo saaray, dukumenti buu ka soo saaray. Marka arrintaas waa arrin foonbadhina weeyaan in mar labaad dadkii shacabka ah arrintaa lagu soo celiyo.
Arrinta uu madaxweynuhu ka hadlay waxa weeye aan looga fadhiyin waxa weeye arrinta Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax oo la dhameeyey. Arrintaa waa laga heshiiyey, meel baa la saaray. Niman odayaal oo reer Somaliland, Ilaahay khayr ha siiyey, waxa weeye ayaa dhameeyey. Waxa weeye meel baa lagu tiiriyey, madaxweynuhu dib buu soo kiciyey. Mid laga heshiiyena waxa waraaq waxa weeye ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirku ku saxeexan yahay oo ogta waxa weeye madaxweynuhu uu qabo ayay ahayd oo nimanka xitaa lagu cafiyey oo waxa weeye nimankaasi ay dhameeyeen. Marka waxaan u arkaa un qalindaar un bay u muuqatay arrinkaasi. Waxaan u sheegayaa xisbiyada mucaaradka iyo shacabkaba inaan arrinkaa dhig loo dhigin.
Wallahi inuu khudbaddii shaati madaxweynaha waan dhegeystay, si fiican buu madaxweynuhu shaati u hadlayay. Arrimo badan oo ka hadlo xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga iyo xagga siyaasadda iyo dee si fiican buu hadlay, magaranaysa. Dee insha Allah doorashada waynu qabanaynaa buu, insha Allah waa la soo diyaar garoobayaa. Dee markaa wallahi si fiican buu madaxweynuhu shaati u hadlay, si wanaagsan wanaagsan buu hadlay. Markaa madaxweyne waxaan leeyahay dadkan ku buuqaya ee siyaasadda iyo tushuqiyo waxa ku furaya maaragta, waxaan leeyahay madaxweynaha buuqa ka daayay. Dee si wacan buu wax u wadaayo, si wacan buu dalka u wadaayo. Dee soo dhaweeya, soo dhaweeya, doorashaduna si wacan bay u dhacaysaa insha Allah.
Fikrad fiican baan dee ka aaminsanahay inay fiican tahay, dee aad iyo aad waan taageersanahay anugu soo hadlay madaxweynuhu, waana soo dhaweynaya.
Waxaad diiddo ku jirtay khudbaddii madaxweynaha amba hadal aad diiddo oo yacni aanad sax u arag ma xasuustaa?
La waxaan diiday kuma jirin. Wuxuu ku hadlayba waxaan kuray fikir, waxaan kuray wanaagsan baan ka aaminsanahay anugu.
Arrintii la dhameeyey ay dhamaysay salaadiinta Habar Jeclo ee madaxweynuhu ka hadlay buurta Gacanlibaax soo aragtaa?
La taas surta horta fikirka qalad baan yara arkaa, waayo taasi tuu lagu kala tegay oo laga heshiiyey bay ahayd. Markaa in madaxweynuhu soo celiyo horta taa qalad bay ahayd, laakiin waxyaabaha kale ka hadlay waan soo dhaweynayaa, caadi bay ahayd.
Maraato kursiga ku fadhiyo bay ahayd oo dee kusii maraatayn baan anugu haystay. Marka ninkaa madaxweynuhu shalay talo wixii looga baahnaa kuma hadal, sida ciidamadii 25-kii August lagu jebiyey halkii aynu ogeyn, waxyaalo fara badan. Marka anu ninkaa baashiisa waxaan u haystay inuu dad dhaleecaynayo xisbigii Wadan iyo inuu xaggaa u jeedo raggaa caayayun baan u haystay. Marka ninkaasi wuxuu ka hadlay iyo wax kale toonna ma arag anugu. Fariin waxaan u dirayaa annoo meel iskaga kacdaba wax kale kuma yaalaan.
Madaxweynuhu inkastuu inoo sheegay in ay jirtay doorasho isku sidkaneed, doorashadii la qabanayo ururada iyo tii madaxweynaha, intaa ka bacdi waxaan ku ammaanaynaa madaxweynuhu khudbaddii taariikhdeedu inoo jeediyey iyo miisaaniyaddii qaranka korodho 4 milyan gaadho, wax lagu farxay tahay. Inkastoo aanu ka jeclayn madaxweynuhu inuu arrintii Gacan Libaax iyo guddida Habar Jeclay soo gebagabaysay ahayd inuu halkaa ku dhaafo, sidii warqadda u soo saaray ay ku dhammaystiro. Inkastoo haddana arrinkaa madaxweynuhu dib gocasho u sameeyey, waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaas sidii loo dhameeyey aynu uga tanaasullo u dhammayno.
Madaxweynaha waxaan ka codsadaynaa hadduu naga doonayo cod oo doorashadan uu cod doonayo inuu gobolka Caynaba nooga dhigo oo e ayaannu ka codsadaynaa madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynuhu hadduu yidhi sharcigu ha sarreeyo, ma khalad ba? Waxa weeye ma jirto caalamka meel maxay toy shirbeelad waa laga soo gudbay, national charter waa la soo dhaafay ama axdi qarameed. Dalku dastuur iyo shuruuc buu leeyahay.
Madaxweynuhu dooni maayo madaxweyne ka dambeeya oo dalkan qabtaa, wuxuu doonaya inuu burburiyo. Waxaa gabaygiisii ka mid ahaa: Waxba yaan indhaha laga gegin, gaabsi ma aqaane. Cid ka dambaysa oo xukunka qabata ma doonayo. Dalkana wuxuu doonaya inuu ku celiyo zero, sababtoo ah gabaygiisaa caddaynaya. Waxaa kaloo caddayn u ah ballantii uu qaaday oo ka baxay. Waxaa kaloo caddayn u ah ciidamadii qaranka aanu ka hadlin mar qura ee jabay.
Aad iyo aad baan taageersanaya, aad iyo aad.
Maxaad ku taageertay?
Wallahi horta dee waa madaxweyne qaranka oo dee taageero wuu mudan yahay. Marka xigta waxaan ku taageerayaa dee maxay ahaatay si soo dhoweynta kala tegitaankii dalka uu magaranaysaa dhowaan galay, si soo dhowaan si soo dhoweeyey.
Mucaaradku waxay ahayd inuu xukuumaddu keliya uu dhaliilo, laakiin ma aha inuu qarannimada dhaliilo. Runtii waxay mar walba markay hadlayaan muujiyaan colaad raagsan oo baahsan oo kasoo horjeeda qarannimada.
Musaaq Yaasiin Maxamed, warbaahinta SBC, Burco.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.